Waxaa sii kordhayey kobaca iyo horumarka ay sameynayaan iskuulaadka sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo tirada ugu badan ee ardada wax ka barata iskuulaadkaasina lagu soo waramayo in bilihii u dambeeyey ay sii kordhayeen. Macadka New Generation ayaa ka mid ah dugsiyada sida gaarka loo leeyahay, islamarkaana tirada ugu badan ee ardada wax ka barata iskuulaadkaasi ay kasoo baxaan. In ka badan 200 oo arday ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay halka uu ku yaalo dugsigaasi ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona xafladaasi ay kasoo qeyb galeen waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaheena Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa ka qeyb galay munaasabadaasi, warbixintana ku eegaya.
Ku dhowaad 250 arday ayaa maanta waxay ka qalinjibiyeen macadka barashada xirfadaha New Generation ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabadda qalinjibinta ardadaasi ka qayb galay madax ka socotay maamulka waxbarashada degmada, mas-uuliyiinta macadka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantood soo jeediyey inay waxbarashadu muhiim u tahay nolosha asaasiga ah.
Horta aad baad u nasiib badan tihiin haddaad arda tihiin. Waagaan adinkeena leekaa geel raac baan ahaa ama lool raac, cidna iima xiisa qabin. Laakiin maanta adinka, maasha Allah, gabar iyo wiil iyo oday intaba waynii xiisa qabaan. Waxaa nasiib darraa qofkaan ka faa'iidaysan waxbarashada uu helay.
Galabta ardada qalin jibinaysa aniga u yar, aniga baa u yar. Insha Allah waxaan jeclahay meeshaan laba shahaado ka qaato galabta, midna computerta, midna English tahay.
Maamulaha guud ee New Generation Soomaaliya, Injineer Faysal Cabdi Cartan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in macadka New Generation la furay sanadkii 2011-kii ayna ka qalin jabiyeen 13,500 oo arday, isagoona ballan qaaday inay sii ballaarin doonaan xarumaha uu Soomaaliya ku leeyahay macadka New Generation.
Ajandaha xafladda loo qabtay kale ah inay tahay qalinjibin dafcaddii 24aad iyo arday shahaadooyin la guddoonsiinayo, iyo in New Generation uu u sameyn doono dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa marakan 80% waxaan dhihi karnaa in loo sameyn doono fursad shaqa abuur oo cusub, mashruucaas oo New Generation dhawaan kusoo guulaystay. Insha Allah New Generation waxay ballan qaadaysaa mar labaad waxbarashadiina inay sii tayeyso. Waxay kaloo insha Allah idiin ballan qaadaysaa xagga shaqadana dadaal badan baan ka wadnaa. Fursad waxaan idin soo wadnaa insha Allah dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysanayso. Mashruucaasna waxaa ka faa'iidaysan doona insha Allah ardada ka baxaysa New Generation ayaa ka faa'iidaysanaya. Waa fursad shaqa abuur oo aan isleenahay dad badan ayaa ka faa'iidaysan doona. Qorshaha labaad, New Generation wuxuu sameynayaa bishaa soo socoto Abriil 20-keeda waxaa laga furi doonaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas, oo hadal ka jeediyey gabagabadii munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ardayda, wuxuuna kula dardaarmay in cilmiga ay barteen ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Waxaan aada iyo aada iyo halkan aan galabta ugu faraxsanahay inay halkan ka qalin jebinayaan arday vocation trainers xirfadeed ah soo bartay oo New Generation ay hore u diyaarisay. Marka waxaad moodaa nasiib aada iyo aad u tayo fiican ayaa ardadaasi ama reer Gaalkacyo ay helayaan, waana fursad qaaliya oo mar walba in reer Gaalkacyo ay indhaha ku hayaan. New Generation dee mas-uuliyaddii haysay oo dadka gacanta ku haysay waxbaraysay ayaa ii keenay introduction fiican ka bixisay. Anugu keliya waxa weeye inaan ogaado oo aan ka warqabo, waa wax ii keen xilli iga saaran yahay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo aan mar labaad igu ah farxad in mar walba aan helayo tiro arday oo qalin jebinaysa.
Ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa bartay maadooyinka caafimaadka, kombiyuutarka, Ingiriiska iyo saxaafadda, waana dufcaddii 24aad ee macadka barashada New Generation ka qalinjabiya 4tii sano ee lasoo dhaafay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.